Kasta inuu geeriyoonayo. Waxaynu maanta joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Sheekh Aadan Siiro, oo ahaa sheekh weyn oo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla ay ku xidhnaayeen khudbadihiisa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan baynu u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray, dadka jeecsanaya agoomaha. Wuxuu ahaa geesi runsheega, geesi la tabi doona buu ahaa oo Somaliland tabi doonto oo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba uu tabi doono. Waxaa sheekh ku caana Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo, wanaaggii uu shaqaystayna uu jannada ku geeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba iyo muslimiintaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaynu si gaara u tacsideynaynaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan culimmada Somaliland iyo Soomaaliyeedba. Ilaahay addoonkaa addoon wanaagsan buu ahaa, ha u naxariisto.